Ka waran muusiga Soomaalida, maxaad ka soo baratay marka?
Fiican, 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 fiican. Waan jeclahay wallahi muusiga Soomaali wallahi. Waa Maxamed Silmaan Tubeec iyo Faaduma Qaasim, Magool,
Mandeeq.
Xaliima Khaliifa, Mandeeq, aywa, Mandeeq, Xaliima Khaliifa, Khadra Daahir, Maryam
Daahir.
Kulli waa Taqaanaa Maryam Mursal, haya.
Mursal. أيوه.
Haya.
يعني كله هذا جميل، فرحيه فيسكا، فرحيه كبياري.
Xitaa qoladii dambe waa taqaanaa.
مرسل موسى، خضر سليم، محمد سعيد بيكيه، محمد عرو، نمعان هلاع، كلهم يعني.
ايوه دي.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kooxdoodu heesaha Suudaniiskay qaadaan, maxaa la yidhaha, kooxdan Africa Horn?
Heesahoodana.
Ha.
الأغنيات حقكم، حق فرقتك.
آه.
الأغنيات اسمها شنو؟
لا، الفرقة بتاعتنا اسمها African Horn.
African Horn.
African Horn.
أيوه، African Horn، عشان نغني الغنى بتاع الصومال بتاع كده يعني، افريكا، East Africa.
ايوه. Geeska Africa.
أيوة.
Heesahooday qaadaan, laakiin kuwa Soomaalida number one ah.
أيوة.
Unbay qaadaan.
Maasha Allah.
African Horn waa la yidhaahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaaliya number 1، صومال number 1.
Soomaali number one.
Sidaa arkayseen heesihii Soomaalida, khaasatanna kuwii Maxamed Saleebaan Tubeec, sida uu qaadayo Daariq Sayn, waa si la yaab leh. Sida loo tumayaana run ahaantii aad iyo aad bay aniga ii soo jiidatay. Waa music degan oo aad iyo aad u macaan. Maxamed Saleebaan Tubeec inta aan soo gaadhin wakhtigiisii ama aan nasiibka u yeelanin inay arkaan isagoo masraxyadii Soomaaliya ka heesaya, waxuu ahaa, Allaha u naxariistay, fanaan aad iyo aad loo jecel yahay. Waxaana lagu tilmaami jiray boqorka codka inuu ahaa dalka Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariistay fanaaniin fara badan oo imika geeriyooday, oo Axmed Caawid Rabsha uu ka mid ahaa, oo isagu miisiga halkan ku bartay, iyo rag kale iyo gabdho kale oo fanaaniin ahaa oo aad u fara badan ayaa waddanka Suudaan heesahoodu caan ka yihiin. Laakiin marka ay timaado Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistay, iyo Xaliimo Khaliif Magool, labadoodu waxay ahaayeen ama ay weli yihiin waddanka Suudaan kuwa loogu jecel yahay fanaaniinta Soomaalida. Ilaa xadna Xaliimo Khaliif Magool waxay u yaqaaneen Xaliima Soomaaliya. Soomaalidana waxaabay ku xidhiidhin jireen magaca Magool, oo waxay u yaqaaneen ama ay u yaqaanaan Naas Xaliima, waa dadkii Xaliimo. Markaa sidaasay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo isugu xidhiidhin jireen Allah u naxariistee Magool. Mar kale heesihii la yaabka lahaa ee Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo xuska caawa ka dhacaya magaalada Khartuum.
Cabdinaasir Jees waxa uu ka mid yahay ragga Soomaalida ah ee wax ku bartay waddankan Suudaan, muddada dheerna ku noolaa. Cabdinaasir, caawa waxa halkan ka dhacaya ka war.
Wallaahi waa wax cajiiba. Annaga intaasaan waddan ku nooleyn, waxaa waddanka ka jira ama ku duugan dee ma aanan soo saarin, laakiin adaa ku guulaystay.
Haya haya haya.
Maalmihii yarooda joogtay inaad soo saarto wax naga qarsoonaay.
Waad mahadsantahay.
Taas waxay caddaynay mataqaanaa Soomaalida dhaqankeeda iyo fankeeda inuu yahay wax qaniya, laakiin dee annaga inkastoo anugu aan ahayn dadka fanka ku fiican, laakiin jiilkeenna iyo da'deenna waxay caddaynaysaa inaysan ogeyn muhiimadda ay lahayd. Laakiin markaa aragto dad Suudaana oo aan Soomaali ahayn oo la dhacsan fankeen oo xusaaya, waxay mataqaanaa ku gelinaya dareen ah inay jirto mataqaanaa waxaan ka gaabinay oo kaalin mataqaanaa ka gaabinay oo dadkeenu ka gaabiyeen inay jirto, oo dadkeenna waxtar kale ee magaca leh ee adduunka laga yaqaano inaan muujinno waa ka gaabinay. Marka waxay nagu dhiirigelinaysaa in fankeenna iyo taariikhdeenna iyo historygeenna iyo culturekeenna aan anagana aan dabagalno oo wax duugan oo qarsoon.
Laakiin haddaan ku weydiiye Cabdinaasir, oo sideed u aragtaa in Maxamed Saleebaan oo geeriyooday, Allaha u naxariista, 2014-kii, oo aan xuskan oo kale Soomaaliya loogu samaynin, in Suudaan laga xusay iyo Khartuum?
Wallaahi waxay soo xusuusinaysaa mataqaanaa dhammaan waxaa maqlaa qisooyin ah fanaaniintii weynaayo dhan oo caanka ahay markay dhinteen iyo noloshoodu markay weynaadeen inaan la daryeelin, markay dhinteenna kaba sii daranba. Marka waxay ila tahay mataqaanaa waxaan ku soo celinayaa in ila tahay in dadka Soomaalidu ay taariikhdooda iyo fankooda ay qiimeeyaan, si mataqaanaa kuwa hadda ka shaqeeya fanku moogta wax public oo la wada leeyahay.
Haya haya haya.
Danta caamka dadka ka shaqeeya haddaan la xusin, cid ka shaqeeya la heli maayo danta guud.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Okay, adaa mudan.
Heesihii baa halkii inooga sii soconaya iyo xuskii Maxamed Saleebaan oo caawa waxay ka shidantahay Khartuum.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.